Magaalada Buuhoodlana maanta waxaa saxaafadeed ku qabtay qaar ka mid ah waxgarad, siyaasiyiin, qurbo-joog iyo mas'uuliyiin kale oo ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega magaalada Buuhoodle, gaar ahaan beelweynta reer Cigaal Laalaye. Waxayna ka jawaabeen, waxayna si adag uga jawaabeen xalay hadal ka soo yeelay Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux oo isagu ah caaqilka beeshaasi. Waxayna waxgaradkaasi ay sheegeen inaanay ku raacsaneyn hadalka caaqilkaasi, waa sida hadalka u dhigeen, hadalkaas oo ah inuu kalsoonida kala laabtay maamulka Khaatumo. Waxaa uu qoraalkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun, Cabdilaahi Maadin, Salebaan Aadan Cilmi Dheel iyo weliba qaar ka mid ah qurbo-joogta gobolka Cani iyo mas'uuliyiin kale.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. Madashan barakaysan iyo cidda daawanaysaba waa salaamaya. Salaan ka bacdi, xafladani waxay daaran tahay raaligelin iyo maamuusid aanu maamuusayno maamul goboleedka Khaatumo iyo shacabkiisa reer Sool, Sanaag, Cayn. Waxaanu ku maamuusaynaa oo ka raali gelinaynaa warkii shalay ka baxay miidiyaalka. Nin beesha ka mida baa yidhi, waa aragtidiisa, lagula yaabi maayo, siyaasadaha waa lagu kala tegtegsan yahay, laakiin waa shaqsi beesha ka mida, isaga intaa u dhaafi mayno. Waxaanu is laakiin caddaynaynaa, isagu shalay keligii buu ahaa markuu miidiyaalka ka hadlay, keligii baa kursi ku fadhiyey. Golahu intuu leegahay waad aragtaan, waa waxgaradkii oo dhammaystiran baa jooga. Waxaanu caddaynaynaa inaanaan u idman oo odhan hadal inuusan nagu metelin oo aanan raalli uga ahayn. Intayada halka fadhida iyo inta kale maqaninba waxaanu ka mid nahay maamulka Khaatumo State of Somalia, gobolladiisa Sool, Sanaag, Cayn. Waxay yihiin baan nahay, waxay ahaan doonaan baanu la nahay, haddana iyagaanu ka mid nahay. Waxaan kaloo aad u raalli gelinayaa miidiyaalka waxaa ku jirta isimadii baa ka baxay, isimada aad baan u raalli gelinayaa, cuqaashana aad baan u raalli gelinayaa. Ninka isinka iyo ninka caaqilkii erey aan afkiisa ka soo bixin haddii qof ku metelo waa dhib. Aad baan idinka raalli gelinaynaa, si weyn weyn baan idinka raalli gelinayaa. Shacabka reer Sool, Sanaag, Caynna waa ka raalli gelinaynaa. Intaa haddii aan kasii gudbo, beeshu waxay ka midaysan tahay mar hore iyo mar dambeba rabitaanka Sool, Sanaag iyo Cayn.
Bismi illaahi raxmaan الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii labaad 2016-ka, waxaa halkan isugu yimi beelweynta reer Cigaanaaleeye ee degan magaalada Buuhoodle galbeedkeeda, kana tirsan dowlad goboleedka Khaatumo. Anigoo ku hadlaya magaceeda, magacaygana la yidhahdo Saleebaan Aadan Cilmidheel. Shalay ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii labaad, waxaa TV-ga Somali Channel ka baxay nin ka mida beesha reer Cigaanaaleeye inuu warbaahinta ka hadlay oo uu yidhi: "Waxaan ku matalaa beesha reer Cigaanaaleeye, warbixintan aan idiin sii daynayo." Waxaan shacabka reer Khaatumo gudaha iyo dalka meel kastaba ha joogaan waxaanu ka raali gelinaynaa miidiyaha arrintii shalay ka yeedhay. Arrintaasi ka beel ahaan, iyadoo siyaasiyiintayadii, cuqaashayadii, qudbajoogtayadii, culimaa-udiinkii, dhalinyaradii aanu ku sugannahay qaybo ka mida magaalada Buuhoodle, waxaan raaligelin buuxda ka bixinaynaa hadalka ninkaasi yidhi, Maxamed Ismaaciil Gurux. Waxaan leenahay shacabka iyo xukuumaddaba raalliha ka noqdaan. Wax qabiila ku tashatay ma ahayn, wax shakhsiyaadkiisii naftiisa uu ku matalaya bay ahayd. Qofkuna aragtidiisa gaar ahaaneed waa matali karaa, laakiin ka beel ahaan arrintaa kuma raacsanin. Waxaanu ka mid nahay dowlad goboleedka Khaatumo ee Sool, Sanaag iyo Cayn degan ka mid baanu nahay, lafdhabar baanu nahay, xijiyahaanu nahay, lafaha dhaadheer baanu nahay, ilaa iyo inta ugu dambaysana waa masiirkayagiyo waanu ahaan doonaa. Wabillahi towfiiq.
Laakiin Salebaan, caaqilku waa caaqilkii Allah naxariistay, waxaa xilka uga dhintay caaqilnimo aabihii. Idina horey shiro uu ka qayb galay, waxaa sheegtay inuu caaqilkiina yahay. Marka miyuusan miisaan culus beesha dhexda ku lahayn, Salebanow?
Waa su-aasha Cali, waa kaaga jawaabayaa. Weli waxaan kaaga jawaabayaa si ku shaafisa. Waa run, caaqil waxaa noo ahaa Ismaaciil Maxamuud Kooreeye, caaqilkii labaadna wuxuu ahaa Maxamuud Kooreeye. Labadaba waxaan la Ilaahay u naxariisto, waa kuwan dhinacyadeeday fadhiyaan.
Ilmo Maxamuud Kooreeye iyo reer Kooreeye, reerkii caaqisha 100-ka sano noo ahaa, iyagaa ka jawaabi doona haddii aanu meel ku cimaamadnay. Anu laakiin meel aanu ku cimaamadnay haddaan nahay kabeel ahaan, meel aanu ku cimaamadnay oo aanu caaqil ugu doorannay haba yaraatee ma jirto, laakiin waa runa caaqilkayga baa dhalay.
Raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Maxamed Kooreeye. Waxaan ka hadlayaa xafladdan la isugu yimi ee magaca reer Cigaan Laaleeye iyo waxgaradkoodiiba fadhiyaan. Raggaas ayaanu ka mid nahay, odayaashaan ka mid nahay. Waxaanu ka raaligelinaynaa marka ugu horeysa shalayto wiilka Maxamed Ismaaciil Gurux warkii uu ka sii daayey miidiyaha, hadalkaa inaan kula socon beeshu oo uu keligii ahaa, dadkii uu la hadlayna uu mataqaanaa yani uu ahaa nin isaga u gaara wixii uu gaadhsiiyey hadalkaa ka soo baxay, ama ha noqdeen mataqaana yani isimada, ama ha noqdeen mataqaanaa Khaatumo. Waxaanu ka raali gelinaynaa hadalkaa isaga ah inaanaan kula socon oo aanaanu idman oo beeshu mataqaanaa ayna ku ogeyn.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Kooreeye. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa, raaligelin 100% aanu ka bixinaynaa hadalkii Maxamed Ismaaciil Maxamed Kooreeye uu shalay ka yidhi miidiyaha. Waxaanu raaligelintaa ka siinaynaa isimada, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, dadka reer Khaatumo, dhammaan caalamka meeluu joogaba, daafaha dunida meeluu joogaba, raaligelin baanu ka bixinaynaa dadka reer Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn, madaxweynaha, baarlamaanka, xildhibaanada, ciidamada tihiin. Wabilaahi towfiiq. Waa idin salaamayaa. Ha la dadaalo oo halganka ha la wado, halganka ha la wado, ha la dadaalo. Madaxweynaha sharafta leh iyo maamulkeenna suuban waxaanu ku soo dhaweynaynaa, haddaanu beesha reer Cigaalaan yeelnahay, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Gacmahaanu ku qaadaynaa, lugahaanu ku qaadaynaa, dhabarkaanu ku qaadaynaa. Waxaa weeye 100% waa idin hambalyeynaynaa. Hadalkaasina raaligelintaasaanu ka bixinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa marti sharaftan iyo raggan qiimaha iyo sharafta iga mudan ee meesha isugu yimi, kuwa iga yar iyo kuwa iga waaweynba. Saa darteed waxaanu daba soconnaa warka hore ee TV-ga ka baxay, annagoo qabiiladii ah oo meesha ku dhan. Saa darteed waxaa kaloon ku darsanayaa hal qodob. Waddanku uu waxtaraarku uu iska badan yahay, dowladdii si aad dowlad ka dambeyso dadka xakameyn kartaana ma jirto. Markaa dee wax taraarka waxaanu la qabnaa cuqaasha iyo maaragtay dadka meelaha iska wada jooga. Marka halaga raalli ahaado wixii ka dhacay shalay TV-ga. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Cali Cismaan Ismaaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.